Acuudu biallahi min الshayطaan الrajiim. Bismi illaahi alraxmaani الraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj idunya min alcadam. Sharaxa iyo matniga mid walba bisna ku bilowdaa. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku alifayaa. Ualif ila taaliifaa la joogaaya ama aan ku bilaabaya, intaba wuu noqon karaa. Allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Ilaaha nicmeeya. Allihii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam. Wuxuu yidhi: alxamdu, xamdi, sharaxa hoose oo muqadamada, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday xamdigu, aladii allihii wafaqa waafajiyey man shaaa qofku doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, iyo wuxuu Ilaahay waafajiyey likhidmatihi inuu u adeego Ilaahay diinkiisa. Fahajaruu, markaasay khaadimiintaasi waxay ka hijroodeen oy ka tageen ladiida almanaami, hurdada keedii macaanaa. Wa adaaqahum, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey markay dartii uga tageen hurdadii ladata qurbihi, dhowaanshihiisa macaankeeda. Fashaqalahum, markaasuu wuxuu ka shuqliyey can jamiici alanaami, khalqiga dhammaantood xaggooda. Axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdinayaa, calaa nicamihi, nicmooyinkiisaana uga xamdinayaa. Xamdan, xamdi baan ku xamdinayaa, xamdigaasoo kahiiran badan. Wa ashkuruhu, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Id cilaa jacala alleyla, hameenka iyo wannahaara, maalintu wuxuu Ilaahay ka dhigay khilfatan dheh, kuwa bedela. Maalintu hadday ku dhaafto hameenkiyaa kuu bedelaya, hameenku hadduu ku dhaafana maalintiibaa kuu bedelaysa. Liman qof bau Ilaahay uga dhigay, qofkaasoo araada doona an yadakara, inuu waantoobo oo wacdismo, ow araada ama doona shukuuran, inuu Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Habeenka iyo maalinta, maalinta wardiga aad akhrisan laheed haddii maaragtay uu kaa tago, habeenkiiyaa kuu bedelaya maalinta, isaga dhexdiisaad kula imaanaysa. Waashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, Ilaahay mooye, allihii almutawaxidu la kali noqday biiijaadi alardi, dhulka haysiintiisa, iyo wasamaawaati, samooyinka, cirka iyo dhulka haysiintooda allihii la kali noqdo cid la wadaagta haysan jirinin ayaan maragtay qirayaa waxdaaniyadiisa. Waashhadu, waxaan kaloo qirayaa buu yidhi, anna sayidanaa, sayidkeenni, Muxameda, Nebi Muxamed ihi, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, aladii rasuulkii jaa'a la yimid bilmucjizaati, kuwii cajasgelinayey. Sala allahu calayhi wasalama, sala allahu, Allah u naxariisto, caleyhi, nabiga dushiisa, wa calaa aalihi, aalkiisii, aldaahiriina ee dahiraa oo Ilaahay dahiray subxaanahu wa tacaala, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, aladiina asxaabtii ijtahaduu ku dadaaleen fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa yay ku dadaaleen buu yidhi, khadwatan aroor iyo wa cashiyan galabba, xataa asbaxa, ilaa uu ahaaday, kullun mid kasta oo minhum saxaabadii ka mid ah, najman xidig, xidigaasoo fi diini, diinka dhexdiisa ahado ifaya, haadiyan haddana hanuuninaya, wa siraajan faanuus ilaa uu ahaado muniiran oo ifaya. Wa cala taabiciina, taabiciintii korkoodana Allah u naxariisto, cala taabiciini kuwii raacay, lahum lilasxaabi, asxaabta kuwii raacay, biixsaanin, biiimaanin ayna ku raaceen, ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaamaha. Wasallim, Ilaahu nabadgeli, tasliima, nabadgelin, kahiiran oo badan. Bisinkii iyo xamdigii iyo salligii iyo tashahudkii intaasoo uga baxay. Amaa bacdu, bacda maa taqadama, intii soo hormartay kadib, fayaquulu, wuxuu leeyahay, aqalu cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay midkii ugu yaraa, daacatan, dhinaca daacadda, adeecidda Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa camalan, iyo camalfalka kii ugu yaraa, waa isliidaya. Dadka saalixiinta saasaa lagu yaqaanaa. Wa akharahum, kii ugu badnaay addoommaha Ilaahay, taqsiiran, gaboodfalka, wa zalalan, iyo simbiriraxashada. Wuxuu leeyahay alraaji ee ka rajaynaya min rabbihi, allihii xaggiisa, allihii alqawiyi ee qawiga ahaa, cafwal masaawi, xumaanyaasha dhaafidooda. Sheikha noocaasa Muxamed ah Nawawi Aljaawi wuxuu leeyahay sheekhaani: haadaa kani sharxun, sharax weeye, sharaxaasoo wajiizun gaaban, sharaxaasoo cala alkitaabi, kitaabkii korkiisa aday, kitaabkii almusamaa lagu magacaaba biriyaadi albadiica.
Biriyaadi baa lagu magacaabay, jamcu rawdatin weeye, beerihii albadiicati ee xeesha dheereedo maaragtay, alfariidatu min nawcihaa. Kitaabkaas riyaadu badiicadaahoo lilcalaamati kii cilmiga badnaa u sugnaa, alxabri ee caalimka ee alyaqdaani ee soo jeeday, asheekh Moxamed Xasabillaahi ahaa, ilaahay kou ku fillaay wey xasabillaahi macnaheedu, ibni Sulaymaan, adaama allaahu ilaahay hadu daa'imiyo calaynaa dusheenna iyo wa calayhi sheikha korkiisaba alixsaana dheh, wanaag falka. Waayahay, marka waa sharax wajiisa oo gaaban oo kitaabkaas ka hadlaya. Kitaabkana sheekhaasaa iskale sidaas loo ammaanay. Sharaxaasoo iltamasahu ou dalbay buu yidhi, minii aniga xaggayga waxaa ka dalbay akhii walaalkay ashaqiiqi ee ila dhashay, shaqiiq ahaa, aabihiis iyo hooyadiisaa dhalay. Ama shaqiiqnimada wuxuu ula jeedaa mid xeel dheeroo Nebi Aadan iyo Xaawaa wada dhalay. Liicaanati lmubtadii, kan bilowday fanniga kaalmayntiisa dartiisa uu iga dalbay. Wa samaytuhu sharxiina waxaan ku magacaabay bihimaari mirihii alyaanicati ee bislay, mirahaasoo fi riyaadi beerihii dhexdooda ahaaday, beerihii albadiicati ee xeesha dheera. Kitaabka sharaxa tilmaantiisu sidaas weeye iyo matnigaba isagaa isla tilmaamay. Wuxuu yidhi: wallaaha ilaahay unbaan allihii alkariima wanaagsanay asalu weydiisanayaa. Taqdiimu lmacmuuli yufiidu lxasra yidhaahdaan ahlu balaaqadu. Macmuulka haddii caamilka laga hormariyo xasriyuu faa'iideeya. Yacnii ilaahay keliya ayaan wax weydiisanayaa. Wa bixabiibihi, midka uu jecel yahay, almujtabaa ee la doortayna, atawasalu waa ugu tawasulaya, ilayhi ila Allah, ilaahay intii ka ah. Dhibic khaldana halkaas ku taalla. Wa bixabiibihi yaa la rabaa, xabiibkii almujtabaa ee la doortay, atawasalu ilayhi aan xaggiisa ugu tawasulaya. Waxaan ilaahay weydiisanaya anoo rasuulka ugu tawasulaya sala allahu calayhi wasalama. Waa kana mas-uulkii wixii shayga madluubka, an yanfaca inuu ilaahay ku anfaco bihi kitaabka cibaadahu addoomihiisa. Cibaadadu waa kordhigantay, waa mafcuulkii yanfacada weeye. Waa ii hoos dhigan tahay, hoos dhigaas waa khalad. Khatraac iyo qudraac ilaah waa naga dhigin. Anin sheekhii ku ducaysan jiray khatraac iyo qudraac. Qudraac ma taqaanaa? Qofa meelaan laga dalbin isku tuura. Laba qofaa nin wadaadii ugu talagalay oo xoogaa yar u sameeyey, saddexaad ku noqotay, ama afar uu sameeyey, shanaad ku noq marti shaneeyaa tahay. Qudraac hata qudraac meelaan lagaa dalbin lama aado. Waa yahay. An yanfaca qatraacuna waa sidoo kale. Wixii shaqalhood aragtay haddaa iska raacday hamajulhamajaad noqone. Waa inaad taqaanaa qawaacidda shaqalka lagu ilaaliyo, muhimun jiddan dheh. Waxaan intaas uga dan leeyahay inaan idinku baraarujiyo inaan luqa alcarabiya tacliimteeda iyo tacalumkeeda midna laga maarmin. An yanfaca inuu ku anfaco yaan ilaahay weydiisanayaa bihi kitaabkii cibaadahu addoomihiisa, wayudiima ouna daa'imiyo bihi kitaabka sababkii alifaadata faa'iideynta, oo kitaabkan uu sabab u noqdo dadkii akhristaahi inay isagana ka faa'iidaystaan, kutubaha kalena ay ka sii faa'iidaystaan, ummaddana wax u faa'iideeyaan. Mustafiid wa mufiid. Innahu ilaahay qadiirun mid awoodo weeye calaa maa shay korkii, shaygaasoo yashaa uu doono. Wajadiirun wuxuuna xaqiiqo ku yahay ilaahay bilijaabati aqbalidda uu ilaahay ajiibayo. Muqadamada shaarixu waa intaas. Midii matniga kor u soo aad marka, iyadoona bisinay ka bilaabatahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay baa milkiyey jamiicu afraadi alxamdi, mustaxiqna u ah allihii rabbi alcaalamiina maaliki lmakhluuqiina, makhluuqaadkoo dhan allihii maaragtay maaligoodahay. Rabbi, rabbi sideed macnou leeyahayo, waxaa ka mida maalik. Maanta macnihiisu waa maalik, maalik weliba xaqiiqa weeye. Caalamiintuna waa ismun limaa siwa allahi tacaala. Macnuhu muxuu noqonayaa marka? Maaliku jamiici alkhalqi wey, min alinsi waaljini waalmalaa'ikati waاddawaabi wagayrihim. Meeshaas rabbi alcaalamiina sharaxa hoose sooma haysataan sharxa idinkoo dhani? Rabbi alcaalamiina ey maaliki jamiici alkhaaliqi ou dhigayaa, sax maaha. Maaliki jamiici alkhalqi a laga rabaa meeshaas, ha ku khaldamin. Khaaliqyaal badanu maba jiraanba, ilaahay waa keligii subxaanahu wa tacaala. Khaaliq khaaliq milkiyana macnuhu maahane, khaaliq iyo makhluuq weeye, khaaliqana milkiye makhluuqa.
Saasaa la rabaa. Waayahay, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo kaa'inaane ha ahaadeen calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisa sala allahu calayhi wasalama, Muxamadin nebi Muxamed ah. Ku bayaani ama ka bedel, cadfulbayaan iyo bedel, haddii aadan qadci samaynaynin oo aadan godaynin oo huwa Muxamedun markaas aadan mubtada u qadaraynin. Calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamadin ah. Waxaan sidaas u leenahay, waxaa la diidan yahay waa calam Muxamed. Alcalamu laa yuncatu, nacti ma noqdo calamku, lama sifeeyo. Marka sayidkii Muxamadin ahaa inaad tidhaahdid wey waxaan kuu diidanahay. Calaa sayidinaa sayidkeennii korkiisa ha ahaato salaadaas iyo salaamtaasi Muxamadin ah, Muxamedkii sayidilmursaliina, rususha lasoo diray oo khalqiga Ilaahay ugu fadliga badan sayidkooda ahaa. Intii kalena min baabi alawlaa wey, waa min baabi alawlaa inta kalena. Marka salliga iyo salaamta labadooduba waa madluub, inta kale tabacnimay ku leeyihiin, laakiin rasuulka sala allahu alayh wasalama toosaa loogu salinayaa loona salaamayaa. Maxaa salliga macnihiisu yahay? Asalaa ay ziyaadatu tacdiim illaah wey, Ilaahay weynayntiisa ziyaadadeedu. Wasalaamuna waxa weeye taxiyatuhu, waa Ilaahay salaamtiisa nabadgelyadiisii addayibatu ee wanaagsaneed. Calaa sayidinaa sayidkeena korkiisa ha ahaadeen Muxamadin ah. Wuxuu yidhi walmuraadu bitaxiyati, taxiyada waxaa loola jeedaa addayiba, ay mid dayibati, dayibadaas waxaa loola jeedaa khidaabuhu tacaala lahu, Ilaahay inuu kula hadlo nabigu kula khidaabo bimaa yasuruhu, wax nabiga farax gelinayo, wayaltadu nabigu uu ku macaansanayo bihi asaga, bian yuxayiih, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaama filjinaani, jannooyinka dhexdiisa xaal uu yahay, bikalaamin qadiimin uu ku salaamo, taxiyatan salaan taliiqu u cunanta bixadratihi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, sayidilmursaliina, mursaliinta sayidkooda korkiisa ha ahaadeen maaragtay salaantaas iyo salligaas weeye. Almursaliina ay wagayrihim, iyo mursaliinta kayrkoodba min baabi alawlaa. Waarasuulu rasuulku insaanun waa insaanu iyo rasuul marka la xadaynayo, insaankaasoo dakarun lab oo nin ah, xurun haddana xor ah, akmalu mucaasiriihi kuwa ku zamankaana ugu kaamilsan, caqlan dhinaca caqliga, wa fudnatan fahmada xaggeeda, wa quwata ra'yin ra'yiga awooddiisa xoogbadidiisa, macsuumun haddana la dhowray oo la xifdiyey, ahay walow min sagiiratin sahwan, ahay dembi sagiiraho sahwi ka dhacaba ha ahaadee waa laga dhowray. Saliimun haddana ka nabadgalay min danaa'ati abyinu aabbe hoosaynti, wa khana ummin iyo hooyo fasaadkeed. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay uu ka dhowray subxaanahu wa tacaala zino aabaadiisi iyo ummahaadkiisi, waa in calow haba koreeyeen. Wa min manfarin, wax laga cararo oo manfar ah, kacaman indhala-aan, wa barasin cadcadkii, wa judaamin cudurkii judaamka la dhihi jiray, waxaasoo dhanna maaragtay Ilaahay uu ka dhowray oo ka nabadgalay. Saliim wa min qilati muru'atin ayuu ka nabadgalay, min qilati muru'atin toosnaanta yaraanteeda, muru'ada toosnaanta la yidhaahda. Wadaalika muru'a yaridu ka aklin in wax lagu cuno bidariiqin waddada wey. Waayahay, wa min danaa'ati suncatin dheh, sanco oo shaqo la qabto hoosaynteeda haddana ka nabadgalay, ka xijaamatin sida waxtoobidii oo kale. Insaankaasoo uuxiya ilayhi loo waxyooda bisharcin, tilmaantaas le oo sharci loo waxyoodo, wa umira bitabliiqihi inuu gaarsiiyo dadkana la amray. Walaa yushtaradu fiihi an yakuuna lahu kitaabun, rasuulkaasaa la yidhaahdaa buuri, rasuulkaasaa la yidhaahdaa dhe sayid almursaliina. Wacalaa aalihi nabiga ahalkiisiina Ilaahay salaada iyo salaamta korkooda ha yeelo wey, min baabi tabaciya. Wahum aladqiyaau, baabkan markii la joogo baabu ducaa aladqiyaa. Wa saxbihi nabiga saxaabadiisiina salaantaas iyo salligaas iyagana alla ha yeelo. Wahwa saxaabi waxaa la yidhaahdaa, waa jamcu saaxibin saxbigu. Saxaabi waxaa la yidhahdaa man ijtamaca bibadanihi mu'minan binabiyina sala allahu alayh wasalam bacda albicthati fii xaali xayaati kullin fi lardi.
Wuxuu leeyahay man ijtamaca bibadanihi, jirkiisa kii kula kulma, mu'minan xaaluu yahay mid rumeeyey, binebiyina nabigan. Yacni inaysan ru'yo ahaynaa la rabaahay, kulanku uu yahay kulan labadii jiroo kulantay ah ee ruuxdiiyo kulantay aysan ahayn. Bacda albicthati, markii lasoo bixiyey kadib, qofkii nabiga la kulmee rumeeyey fii xaali xayaati kullin, mid kastaaba uu ku noolaa fil ardi, dhulka dhexdiisa, sawaan sawaaun waxaa isku mida buu yidhi rawaa canhu shay-an, waxbuu ka wariyey, ow laa, wax kama warin. Wa sawaaun waxaa isku mida markuu saxaabi noqonayo kaanat muddatulijtimaaci, kulanka muddadiisa waxay ahayd dawiilatan mid dheer, aw qasiiratan ama mid gaaban, farqi ma kala lahayn, walow saacatan walow hayra mumayizin ba ha ahaado, inuu inta la kulmo rumeeyo unbaa shardiya. Saxaabi kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa wanaagga iyo sharafta saxaabadu ay leedahay magacii magaca loo bixiyaa layidhi markaasaa saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaas maahane magac kaloo lagu dabooli karaa la waaye wanaagooda. Saaxibu rasuulillahi, Nabi Moxamed qofkii la saaxiibay oo saxaabadiisii ka mid noqday. Kuwii ku xigana zamankooday ugu khayr badnaayeen, iyagana magaca loo bixiyey muxuu noqday? Taabicu asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay slam. Waa taabic, wuxuu raacay raggii dadkii la saaxiibay nabiga sala allahu alay wasalam ayuu raacay, oo wuxuu ku raacay biixsaanin oo ku raacay iimaankii iyo diinkii iyo waddadii saxdahay oo nabigu soo gaarsiiyey sala allahu alay wasalam. Qarnigii ku xigay isaguna quruunulmufadala uu ku jiraa, isagana maxaa loo bixiyey? Atbaacu taabiciin, saxaabada kuwii raacay kuwii sii raacay. Saddexdaas qarniya waxaa la yidhahdaa alquruun almufadala, khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, iyagaa lagu fasiraa. Marka dad khayr badan ay ahaayeen saxaaba. Mar haddaad maqashid ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nabiga kadib dadkii ugu khayrka badnaay weeye, oo nabiga inta la kulmay isagoo nool rumeeyey, garab istaagay, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga dhigay asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa qofkii saxaabada nabiga wax ka sheega waa munaafiq. Munaafiq waxaa weeye weliba xaalkiisu uu adag yahay, Ilaahay baan ka magan galna. Dadka qaaraa saxaabada qaarkood lagu ibtileeyey inay wax ka sheegaan, waa la iska ilaaliyaa, yaan laydinku hodin, iska ilaaliya. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Saxaabadu kuwo hore iyo kuwo dambay ahaayeen, saddex darajay lahaayeen: kuwo hore, kuwo dhexe iyo kuwo dambe. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi wa kullan, mid kasta oo qoladii fatxu Maka ka horreysay iyo qoladii ka dambaysayba ah, wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaada janno, waaba ahlu janno. Iyay taskiye ka rabaan? Ya in la ammaanoo la yidhaahdo waa fiican yihiin, cid kale kama rabaan. Ilaahay abuurayaa sidaa u tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yaan laydinku hodin, iska ilaaliya. Waa yahay ajmacina dhammaantood, wataabiciina, taabiciintii kuwii raacay, lahum saxaabadii, biixsaaninna ku raacay, iimaankii ay la yimaadeen yay ku raaceen. Kuwaasna waa sidoo kale iyo camal wanaajinta ilaa yowmi ddiini, qiyaamaha inta laga gaarayo, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda inta laga gaarayo. Intaasi waa bisinkii iyo xamdigii iyo salligii iyo salaamtii. Amaa bacdu, bacda maa qadamtuhu min albasmalati walxamdalati wagayrihima, ama bacda maa taqadama, wixii soo hormaray kadib, fa haadaa midkan wuxuu ishaarayaa sheekhu waa kitaabkan la yidhaahdo Alriyaad Albadiica, alfaadiisii uu ishaaraya. Markaasuu yidhi fa haadaa midkan xaadirkaa mukhtasarun, mid la soo gaabiyey wey, mukhtasarkaasoo kaa'inun ahaaday fii usuuli diini, diinka asalyaashiisii dhexdooda. Usuul diin waa ashraf alculum, culumtoo dhan cilmiga ugu sharafta badan weeye, liannahu yubxathu camaa yatawaqafu aliimaanu calayhi wa tamaamuhu. Ay usuul diin mar haddii la yidhaahdo towxiidkii iyo waxyaabaha kaloo la xiriira weeye. Marka iimaanka wixii uu ku tawaqufay oo uu ku taagnaa iyo iimaanka taamyeelidiisii ayaa maaragtay usuuludiinku ku tacalluqaa, saas darteeduu ashrafu alculuum u yahay. Marka wuxuu yidhi kitaabkani wuxuu ka hadlaya mukhtasarun, waa mid horta lasoo gaabiyey, alfaadiisu waa yarta, qaliilu lafdi wey. Mukhtasarkaasoo kaa'inun ahaaday fii usuuli diini, diinka usuushiisa dhexdeeda, oo usuuludiin uu ka hadlayaa. Wa jumlatun, haddana waa jumlo, waa masaa-isha qaarkeed.
Jumladaasoo min furuucihi, furuuci diini, diinka faracyaashiisa ka mida. Marka alusuul walfuruuc uu isku dhigayaa kitaabku, alusuul walfuruuc. Usuusha waad arki doontaan, waa cilmu tawxiid weeye, waxyaabo ku tacalluqo aan arki doonno oo culuum alcaqaa'id ah. Furuucduna waa masaa'ishii fiqhiga aheed oo kitaabkaba loogu magac daray. Jumladaas furuucda ahoo calaa madhabi limaami ah, imaamkii madhabkiisa. Ilaa furuucda madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, usuusha waa isaga mid usuuldiinka, laakiin furuucday ku kala duwan yihiin. Marka furuucda jumlada ah wuxuu leeyahay calaa madhabi limaami bay ahaatay, imaamkii madhabkiisa, imaamkii ashaaficiyi ee awowgii Shaafic ibnu Saa'ib loo nisbeeyey. Abtiriska Imaamu Shaafici, imaamkeena weyn, abtiriskiisa in la barto muhim jiddan weeye. Halkaasuu ka qabanaya calaa madhabi alimaami alqurashiy ee Quraysh loo nisbeeyey, almudalibiy ee loo nisbeeyey Mudalib, awowyaashiisuu ka mid yahay, almultaqi kula kulmayey maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu aleyh wasalam, fii jaddihi, nabiga awowgiisa, athaalithi ee saddexaad, Cabdi Manaaf ahaa. Cabdimanaafay isugu yimaadaan nabiga sala allahu alayh wasalama abtiriskiisa iyo Imaamu Shaafici abtiriskiisa. Fahuwa qurashiyun. Wahwa imaamku, Imaamu Shaafici, Moxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas wey, ibni Cuthmaan ibni Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibni Almudalib Almudalibiyi marka laleeyahay odagaas weeye, ibni Cabdimanaaf aljaddi, awowgii ah attaasici ee sagaalaad oo lilimaami Imaamu Shaafici u sugnaaday, wathaalisi awowgii saddexaad ahay oo lilnebiyi, nabiga u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam. Marka nabiga awowgiisa saddexaad oo maaragtay Cabdimanaaf la yidhaahdo yay iskugu imaanayaan. Marka yaa loo nisbeeyey Ashaaficiyi? Halkaas ka qabo asagana. Ashaaficiyi wuxuu yidhi nisbatun, waxaa loo nisbeeyey Moxamed binu Idriis imaamkan lishaafic, Shaafici almadkuuri lagu soo xusay abtiriskiisa, waa Shaafic ibnu Saa'ib, saxaabi weeye, ogow, saxaabi weeye, waa saxaabiyun ibnu saxaabi, wiil iyo aabihiis saxaabi iyo saxaabi kale oo dhalay weeye, Shaafic iyo Saa'ib. Marka nisbada sababta loogu doortay, awowayaal badan oo Imaamu Shaafici leeyahay, awowayaashii kaleo dhan looma nisbayn. Waxaa loo nisbeeyey awowgii sagaalaad oo Shaafic ibnu Saa'ib ah. Fa inahu wuxuu yidhi Shaaficu, waa Shaafica xagga lagu sheegay, saxaabiyun ibnu saxaabiyin wey. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan uu yihi tafaa'ulun, samasaarsi oo lishafaacati, shafaacada la samasaarsanayo. Waayahay, marka Imaamu Shaafici sidaas weeye, waa imaam weyn. Waxaa la yidhaahdaa imaamku wuxuu dhashay 150 markii hijradu ahayd, 150 hijradu markay ahayd ayuu dhashay. Halkaas hoosuu ka sheegayaa imaamyada kale iyo asaga, isagoo weliba xuruuftii abjadka u isticmaalaya, abjad xuruufteedii u isticmaalayaa. Marka wuxuu dhashay, bal wax yar aan ku leexdo shicirka, in dib loo soo akhriyo rabaa xisaabkii abjadka, si kale laguma garan karo. Laakiin imaamyadii o dhan afartii imaamu meesha ka sheegayahay aan xoogaa yar soo dul maro inta shicirka ka horeysa. Wuxuu yidhi wulida Shaaficiyu raximahu llahu tacaala sanata 150, 150 markii hijradu ahayd, hijrada nabigu sala allahu aleyh wasalam ayuu dhashay Imaamu Shaafici. Ma uusa sheegin wakhtiga uu dhintay, laakiin wuxuu dhintay 204 markii hijradu ahayd. Markaad kala jartid 54 sano ah cumrigiisu noqonaya. Wuxuu diinka adduunka ku buuxiyey oo dhaxalka cajaa'ibka uu ka tegey oo ummadda islaamka oo manhajka saxiixa ku hogaaminayay waa 54 sano, 54 sano wey. Allahu akbar, cumri mubaaraga ahaa. Wulidal imaamu Maaligna waxaa la dhalay buu yidhi caama 83, 83 markii hijradu ahayd ayuu dhashay Imaamu Maaligna, waa ka da' weyn yahay. Waa yahay. Walimaamu Abi Xaniifana wuxuu dhashay isaguna caama 80, waa kasii da' weyn yahay isaguna. Walimaamu Axmed ibnu Xanbalna wuxuu dhashay caama 64, ay 64 markii ay ahaayeen ayuu maaragta dhashay. Waqad jamaca Moxamed Alkhaliili taariikha wafaatihim wa muddata acmaarihim.
Min baxri alkhafiif almajzuu. Faqaala Abu Xaniifata sayfun lam yasda yowma fayadra'a, wamaalikun qadaca daksun kasa min alfakri majdan, washaaficiyu dara nadda qad faaqa fi lufuqi sacda, waaxmedu maran caza qad adhara diina mujidda. Waxbuu raacraacinaya, lakin Imam Shaafici aan ka soo qabanayaa. Washaaficiyu dara nadda, diilku waa afar, afaruu keenaa, ra'duna waxay keentaa 200. Halkaas waa taariikhul wafaadkiisii, 204 markay ahayd hijradu oo maaragtay Imaamu Shaafici ou dhintay. Nadda markii la yidhaahdo, nuunku inuu 100 yahaan u malaynaa abjadka markii la fiiriyo. May, waa 50, 50 wey, 50 wey, 50 weeye nuunku, deelkuna waa afar, afar uu noqonaya. Marka waa un xuruuf saas loo xisaabayo abjadaho in lasoo xisaabo u baahan. Calaa kuli xaal, Imaamu Shaaficiyan hadda markaan joognaahay, wuxuu dhashay 150 markii hijradu ahayd, wuxuuna dhintay 204. Maqsuudku intaas weeye. Marka matnigii u laabo, Ashaaficiyi oo madhabulimaam Shaafici ah, samaytuhu waxaan ku magacaabay buu yidhi, waxaan ku magacaabay kitaabka matniga alriyaada albadiicata dhe, alriyaada beerihii, albadiicata ee xeesha dheera, shayga maaragtay alfariidu min nawcihi la yidhaahdo yaa badiica badanaa lagu tilmaamaa. Beerahaasoo fii usuuli diini, diinka asalyaashiisa dhexdiisa ahaaday, iyo washariicati, shariicada. Raajiyan xaalaan ahay mid ka rajaynaya min Allahi, ilaahay xaggiisa, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi kitaabka, dalabata alcilmi, cilmiga kuwa raadinaya, waa jamcu daalibin, dalabata alcilmi, cilmiga kuwa raadinaya. Laa siyama masal malahan buu yihi almubtadi'iina, kuwa bilowday oo markaas fanniga fiqhiga uu bilow ku yahay, waayahay, oo aan awoodi karinin inay masaa-isha suureeyaan, kuwaas inuu Ilaahay ku anfaco kitaabaha waaweyn ku gaaraan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa buu. Wa an yuwajihayo, inuu Ilaahay u jeediyo, ilayhi kitaabka intii ka ah, raqbata araaqibiina, kuwa dalbaya dalabkooda, kuwa dalbaya dalabkoodana Ilaahay inuu u soo jeediyo. Haddaan loo soo jeedin maba akhrisanayaane, in dadka Ilaahay u soo jeediyo, haddana uu fahamsiiyo, Alla ku anfaco, taasaan Ilaahay ka rajaynayaa buu yihi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasuna noocaas weeye, labadaas mowduucuu ka hadlayaa, waa usuulu diin iyo furuucu diin, waana madhabu limaam Shaafici farca uu ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Usuuludiinkana soo horeeya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.